Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Alxamdu lilah, wax kastoo dhaca alxamdu lilah. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Musiibad kastoo idigu dhacdo iyo wax kastoo idigu dhaca waa wax idinku aad kasbateen. Ilaahina in badan waa cafiyaa, in badan Alle subxana wa tacala waa u dulqaataa. Alle subxana wa tacaala waa xaliim. Dhibka maanta nagu dhacayo coronaviruska waa wax bini aadanka gacantiisa u kasbaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo fiican ayuuna la rabaa, xumaanna lama rabo, laakiin annagaa doonanayno. Maxaana la gudboon maanta? Masaajidadii waa la xiray oo waxaa loo xiray dhibaatada taagan. Diintuna qofka bini'aadanka naftiisa in la ilaaliyo way qabtaa, oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxyaabahuu nooga digay waxa weeye qofka dhiigiisa in la ilaaliyo, naftana in la ilaaliyo. Bal wuxuu yidhi haddii cudurka caabuqa ah uu ku dhaco dhul, dadka ku jiro yaysan ka soo bixin, kuwa ka maqanna yaysan gelin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin cudurka jidhka qaba ayaa u imaanay oo la socday koox, rabay inuu nebiga la baayactamo. Wuxuu yidhi: irjic, ninka celiya oo fa innaa qad baayacnaaka, waa kula baayactannay. Waxaannu ka qaadanaynaa in la taxadaro. Taxadarka macnuhu ma aha tawakulka in laga tago. Tawakulka waa number one, in Ilaahay la tala saarto. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxbana asiibi maayaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo qoray mooye. Taa macnaheeduna ma aha inaan ka tagno asbaabta. Ilaahay tala saaro, asbaabtana qaado oo is-ilaali, suu Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh isu ilaaliyey. Laakiin waxaan ogaanaynaa laa cadwa walaa tiyara. Cudurkan keligiisa wax qaban kari maayo, cudurkan keligiisa wax dili kari maayo. Yaa wax dila? Ilaahay subxana wa tacaala. Yaa wax noolay? Alle subxaanahu wa tacaala. Marka cabsida badan iska ilaali. Soomaakadyada la isku dilaayo, meelaha kale lagu ordaayo, geeridu waa xaq. Taxadarkaada qaado, waxa weeye taxadar, haddana Ilaahay tala saaro. Ogow maalintaada oo Alle subxaana wa tacaala uu kuu qoray dhaafi maysid. Walaalayaal, masaajidadu waa xiran yihiin. Waxaana la gudboon haddii masaajidkii la xiray, salaadii waa la xiray ma ah. Meel kasta aad ku sugan tahay tuko, ku tuko. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh shan shay baa la siiyey. Waxaa ka mid ah wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulka ardada waxaa laiga dhigay masaajid iyo Daahir. Meel kastoo aad dahaaradeeda aad og tahay ku tuko. Sunan Tirmidi waxaa ku sugan ilaa waxaa laga soo reebay keliya suuliyada iyo qubuurta, meelaha maqaabirta ah. Inta kale qofka waa ku tukan karaa, oo gurigaada ku tuko, oo reerkaada tuji, oo meesha shaqadaada ku tuko, meel kale aad joogto ku tuko. Wakhtigan dhibaatada markay sidaa u dhacdo oo kale waa wakhtiga ducada. Ducada inaan badino oo Alle subxana wa tacaala u toobad keenno oo xaggiisa u noqono oo asbaabtao dhan aanu qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dulqaado xanuunka, Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga qabto adduunka, Alle subxaana wa tacaala inuu ka saaro. Ilaahay inaan tala saaranaa loo baahanya oo aan barino. Wakhtigan ma aha wakhtigii laga carari lahaa cibaadada, waa wakhtigii loo carari lahaa. Laakiin taxadarkaada lahow oo meelaha oo aad joogtidoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala ku bari. Ducada badi, salaada badi, wanaaga badi, khayrka badi, dadka kale caawi, dadka dhibaatada ku sugan caawi, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu yasiro arrimahan iyo xaaladda aan ku jirno. Xaaladdan insha Allah waa laga gudbayaa, oo qofka mu'minka waxa waye mar kastaba waa optimist waxa loo yaqaana. Macnuhu waxa waye rajadiisa ayaa wanaagsan.
Qofka muslimka mar kastaba waxa uu eegayaa wax wanaagsan inay soo socdaan. Marka khayr baa soo socdee, xoogaa aanu sabirno, cabsidana aan iska dayno, xagga Rabbi aan u noqonno, ducadana aan badino. Allow naga qaad, Allow naga dulqaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, inta dhimato muslimka Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, annagana Ilaahay hanaga xijaabo iyo carruurteen iyo waalidiinteen dhammaanteen. Dalkeenna Alle subxana wa tacaala ha xifdiyo, dalka Allah ha xifdiyo, cudurka Allah ha ka xifdiyo, iyo dhammaan dalalka muslimiinta ah iyo caalamka oo dhan Allah ha xifdiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.